Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo dhex maray madaxda dowlad goboleedyada oo sannadihii dambe siyaasad ahaan ay isku dhowaayeen, iskuna xisbi ay noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn. Madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa kulan xasaasi ah oo albaabadu ay u xirnaayeen waxa ay la qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta qaranka, iyaga oo ugu tegay hoygiisa. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey sida xoguhu ay sheegayaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, doorashooyinka iyo arrimo kale, inkastoo aysan jirin wax war ah oo laga soo saaray kulamadaasi oo warbaahinta aan lala wadaagin. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey sida xoguhu ay sheegayaan xaaladda siyaasadeed cakiran ee dalka, doorashooyinka iyo arrimo kale, inkastoo aysan jirin wax war ah oo laga soo saaray kulankaasi oo warbaahinta lala wadaagay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay tuuno la xiriira in xurgufa ay soo kala dhex gashay Villa Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa in aysan kala caddayn cidda xisbiga madaxweynaha JSP ku matali doonta tartanka madaxtinimada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug. Taasi ayaa soo dedejisa baa laleeyahay in madaxdani muhiimka ah ay kulamo la qaataan madaxdii hore ee dalka ee uu ka mid yahay madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo haatan ah hogaamiyaha madasha samata bixinta qaranka. Culayska siyaasadeed ee haysta Villa Soomaaliya ayaa sii laba jibaarmay haddii labadan madaxweyne dowlad goboleed ay wax ka beddelaan siyaasadooda oo ay ku dhinac noqdaan mucaaradka. Waxaa jabay dhiishii siyaasadeed ee sanadaha badan la cugayay ee Villa Soomaaliya oo markaasi u muuqanaysa mid hal lug keliya ku taagan oo aanan lahayn saaxiibo siyaasadeed. Kulankan waxaa ka horeeyey kulan ay wada yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo isna looga hadlayay xaaladda dalka. Maalmaha, isbuucyada iyo bilaha soo socda ayaa laga wardhoorayaa waxaa iska beddela siyaasadda aan xasilooneyn ee Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.